Waa fiidnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Roble loo magacaabay madaxa ugu sarreeya ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa fajac iyo lama arkaan ku ah dadka aaminsanaa in ra'iisul wasaaraha cusub uu ka wanaagsanaan doono ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu ilaalin doono sinaanta hay'adaha dowladda iyo kala madax bannaanidooda. Habeenimadii xalay ahayd markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada, waxaa lagu soo daray inta badan golaha wasiiradii la shaqaynayay ra'iisul wasaare Kheyre, taasoo iyadana caddeyn buuxda u ah in ay wax ka jiraan hadalka odhanaya ra'iisul wasaare Roble waa madaxa ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa usoo doontay xilka keliya in uu helo mushaar iyo in taariikhda u gasho wuxuu soo maray ra'iisul wasaaraha dalka, taasoo niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed oo muddo u oomanaa ra'iisul wasaare madax bannaan, islamarkaana ku shaqeeya rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Beesha Habargidir ayaa iyaguna ku dhacay dharbaaxa siyaasadeed culus mar haddii beesha Murursado waxay ka diideen Farmaajo u oggolaaday ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare Roble waxay talada gacantiisa ka baxday markii uu magacaabay golaha wasiirada farmaajaysan, oo haddii uu samayn lahaa sinaan amaba qaybsiga kuraasta 49% uu qaadan lahaa madaxweyne Farmaajo, halkana 51% uu qaadan lahaa ra'iisul wasaare Roble, waxaa jiri kartay rajo ah in la helo hay'ado dowladeed oo siman kuna shaqeeya rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Beesha Habargidir oo ay ku dhacday dharbaaxa siyaasadeedkii ugu xumaa taariikhda, lama oga siday usoo dhawayn doonaan amaba ula shaqayn doonaan wiilkooda doortay mushaar iyo magaca 4 bilood ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya u diray baaq ku saabsan ansixinta golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha oo ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya saacad kadib markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ayaa bogaadiyey wasiirada cusub ee lasoo magacaabay iyo la tashiyadii uu sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo ku shaqayn karta hirgelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga iyo sii ambaqaadida guulaha dhanka dowladnimo ee sanadihii lasoo dhaafay la gaaray. Madaxweynaha ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra'iisul wasaare Roble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala golaha xukuumadda, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsonta. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa xilalkooda ku waayay 12 wasiir oo u badan wasiiro saaxiibo la ahaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah wasiirada xilalkooda waayay ayaa saaxiibo la ahaa madaxweynaha, kuwaasoo si lama filaan ah xilalku ku waayay, waxaana ugu wacnaa sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin awood isbeddel qaybsi iyo weliba isku dhac. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye wuxuu ku baxay awood qaybsi, waxaana usii dheer inuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, kaasoona mar kasta xilkiisa weyn lahaa. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow ra'iisul wasaarihii hore, isagoona si cad uga hor yimid qaabkii kalsoonida loogula noqday xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan waxa uu eersaday inuu saaxiib la ahaa Xasan Cali Khayre, sidaasoo ay tahayna ma xumeen xiriirka kala dhexeey madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa lagu bedelay xildhibaan ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Warfaa Xirsi ayaa ka mid ah wasiirada xilalka looga qaaday inay isku dhowaayeen oo uu saaxiib la ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, inkastoo aanu saaxiib weyn la ahayn ra'iisul wasaarihii hore, haddana wuxuu ka mid noqday xubno yar oo ka biyo diiday qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumaddii uu ka midka ahaa. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu ka mid ahaa wasiirada taageersan madaxweynaha ee ka qayb qaatay ridistii xukuumaddii Khayre ee uu ka tirsanaa, laakiin waxay nasiib darrada uga dhacday in ay xilkiisa isku qabsadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaasoo rag cusub keensaday. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka mid ahaa wasiirada sida weyn uga xiran madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa la yaab noqotay in laga reebo xukuumadda, taasoo loo aaneynayo inuu dalku uga maqnaa arrimo caafimaad iyo beesha uu ka soo jeedo oo culeys saartay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiir kale oo saaxiib la ahaa madaxweyne Farmaajo, balse daadku uu la tegey isaga oo ku baxay markii uu la yimid damac ka weyn wasiir ayna isku dhaceen saaxiibka madaxweynaha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu xilka ku waayay isagoo taageero ka waayay beeshiisa kadib madaxweyne Farmaajo uu ku bedelay mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Xasan Cabdi Xooshow ayaa ka mid ah wasiirada badan ee xilalkooda ku waayay beesha uu ka soo jeedo markii awood qaybsi iyo kala bedelid ay ka dhacday beesha gudaheeda. Wasiirka tamarta iyo biyaha Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa sidoo kale ka mid ah wasiirada awood qaybsiga ku baxay, iyadoo horeyna taageero aan ugu haysanin madaxda sare ee beesheeda. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji waxay xilkeeda ku weysay iyadoo diyaar u ahayd xilka qaadis kadib muran ka dhashay sharci ay baarlamaanka geysay iyo mashaariic ay maamushay. Dhanka kale, xubno ka mid ah guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inuu dhaqangeli waayo jadwalkii ay dhawaan soo saareen, kaasoo ku saabsanaa doorashada maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay ku horgudban yihiin caqabado waaweyn oo curyaamiyey shaqooyinkii horyaalay.
Guddigan ayaa sheegay in culayska ugu weyn ee haysto uu yahay cawashada beesha Xawaadle, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda xal loo helin, islamarkaana aysan odayaashooda dhaqanka weli soo gaarin magaalada Jowhar si ay uga mid noqdaan duubabka dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka. Culayska ugu weyn waxaan kala kulmaynaa beesha Xawaadle. Wax badan ayaan rabnaa inaan xeerino, waana sababtuu u dhaqangeli waayey jadwalkii aan soo saarnay toddobaad ka hor, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha guddiga oo la hadlay bahda warbaahinta. Shalay iyo maantaba waxaan rajo ka qabnay in ayna soo gaaraan, ilaa iyo haddana ma dhicin in dhaqanka Xawaadle yimaadaan magaalada Jowhar. Waxaanse ognahay in gacmo gacmeys badan jiro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas'uulkan ka tirsan guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli aysan jirin cid xal u heshay cabashada beesha Xawaadle, balse hadday u muuqatay in arrintu ay dhinac u dhici doonto, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka soo jeeda beesha Xawaadle lagana rabo dhismaha maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray magacaabista xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Roble ayaa si weyn uga hor yimid mid ka mid ah xubnaha wasiirada ee ku jira xukuumadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horreyn u hambaliyey wasiirada cusub, balse xusay inay arrin laga naxi tahay magacaabista mid ka mid ah wasiiradaasi. Waxaan bogaadinayaa xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada, waxaan Ilaah ugu baryayaa in hawshooda u fududeeyo, ayuu ku yidhi qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkaani ku sheegay in wasiirada cusub uu ka mid yahay shakhsi wax ka fuliyey weerarkii xarunta xisbigiisa lagu qaaday 3 sano ka hor. Waxaa arrin laga naxa ah in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo horey u ahaa kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka, hormuudna u ahaa kooxdii 17-kii Sebteembar 2017-kii weerarka ku soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, kaasoo loo magacaabay wasiirka cadaaladda, ayuu yidhi. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray: tani waxay tusaale u tahay sida kooxda madaxweyne Farmaajo ugu go'an tahay dhiirigelinta gacan dhiigliyaasha, ku tumashada cadaaladda iyo damqinta boogaha. Ugu dambeyntii, siyaasigan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu baaqay inuu arrintaasi go'aan ka qaato kana fogaado xubnihii weerarka u geystay. Waxaan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare Roble in uu go'aan degdega ka qaata arrinkaasi, iskana fogeeyo shakhsiyaadka diiwaankooda madow yahay kuna caanbaxay ku xadgudubka sharciga iyo ku tumashada xuquuqul insaanka, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqan gelisay tallaabo ka dhana dadka koonfurta Soomaaliya ka soo safray ee yimaada deegaanadeeda, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay in dadka ka yimaada koonfurta Soomaaliya amaba ka socda ay ka qayb galaan seminaarada iyo kulamada muhiimka ah ee ka dhaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegtay waraaq qoraal ah oo ay u kala dirtay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, midaasoo gebi ahaanba laga qariyay warbaahinta. Sidoo kale waxaa waraaqdaasi la gaarsiiyey ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay Somaliland, taasoo looga mamnuucay in shirarka iyo seminaaradooda aysan soo xaadari karin dadka ka socda koonfurta Soomaaliya. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, xukuumadda ayaa waraaqahaasi gaarsiisay hay'adaha muddo ku siman 2 bilood ka hor, taasoo hadda u muuqata mid si dhaba ugu dhaqan gashay gudaha Somaliland. Somaliland ayaa tallaabo sharci ah ka qaadi doonta hadda kadib hay'adaha qabanaya seminaarada ay qaybta ka yihiin dadka koonfurta Soomaaliya, iyada oo aan si dhaba loo ogeyn sababta ka dambaysa arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iyada inta badan qaada tallaabooyin ay u aragto in ay ku ilaalinaysa qarannimadeeda, maadaama ay ku doodaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aysan weli helin aqoonsi caalami ah. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.